Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland, Maxamed Yuusuf Ismaaciil, ayaa maanta magaalada Hargeysa waxa uu ka ambabixiyey koox dalka Itoobiya kusoo baran doonta cilmiga biyaha, gaar ahaana jaamacadda Mekelle University ee dalkaasi. Agaasimuhu waxa uu kula dardaarmay xubnahan in aqoonta ay halkaas ka soo baran doonaan ay ku dabaqaan shaqada ay qaranka u hayaan.
Sii sabootayeynaa tiim ka mida amaba agaasime waaxidyada, saddex ka mida agaasime waaxid, iskuduwihii gobolka Maroodijeex iyo hal injineer oo ka socda Wasaaradda Horumarinta Biyaha oo u tagaya aqoon kororsi dalka Etoobiya, gaar ahaan jaamacadda Mekelle University. Sida la wada socotaanba, arrintani waxay jawaab u tahay in laga joogo muddo 7 bilooda waxaanu jaamacadda Mekelle University aanu la saxeexnay heshiis, heshiiskaasoo dhigaya in Wasaaradda Horumarinta Biyuhu iyo jaamacadda Mekelle University ay iska kaashadaan xagga amaba ay kala shaqeeyaan koruqaadka iyo kobcinta iyo tayada shaqaalaha dowladda, gaar ahaan qaybta wasaaradda biyaha, maadaama oo wasaaraddu ay tahay shaqada ay gacanta ku haysaa tahay more technically, jaamacaduhuna iyo meelaha noocaasa cilmiga iyo aqoonta ay meelaha ugu fiican Geeska Afrika Maqale University tahay. Taasi maanta tanaasay jawaab u tahay. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa in tiimam kaloo kuwan ku duwaniyadda soo socdaana iyaduna ay tegi doonaan, in wada shaqaynta iyo xoojinta iyo xidhiirka jaamacadda university halkaa uu kasii socdo, insha Allahu. Qaar kaloo badanna insha Allahu aqoon ay korsa. Tiimkanna waxaan u rajaynaya insha Allahu waqtiga iyo dadaalkaa la geliyey ee iyo mardhalinta dadaalka wasaaradda uu odayga ka yahay Wasiir Saleebaan Cali Koore uu wado, insha Allahu tacabka iyo dadaalkaa laydin geliyey inaydan ka soo mara dhalisaan oo wax aqoon fiican aa kala soo noqotaan si beritoole dalkiinnii dalka iyo Etoobiya waa aragteen qaybta biyaha horumarka iyo weliba qabashashada oogada biyaha roobka horumarka uu ka sameeyey. Waana arki doontaan biyo xidhinno waaweyn oo la sameeyey. Aqoonta la bartay ay dadkaasi barteen baa dee u horseedayso, saamaxaysa in biyaha la qabto. Insha Allahu idinkuna kuwii cilmigaa barateen knowledge transfer soo sameeya dalkeenu ku dabaqa.
Dhinaca kalena waxaa halkaasi ka hadlay xubin ku hadlayay afka xubnaha aqoontaasi, waxaana uu u mahadnaqay mas-uuliyiinta wasaaradda, gaar ahaana agaasimaha guud iyo wasiirka wasaaraddaasi.
Fursadda qaaligaadna siiseen adiga iyo wasiirku aad baad u mahadsantihiin. Annaguna waxaanu rajaynaynaa inaanu sida ugu wanaagsan aan uga faa'iidaysano, dadka iyo dalkan aan u soo celinno waxa aanu ka soo barannay meesha aanu tegi doonno Etoobiya. Marka GIZ na way mahadsan tahay.
Maxamed Xasan Daacad, Saab TV.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.